Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta ilmaha yaryar ayaan la dhegeysiinayaa. Waa qiso loogu talagalay dadka waaweyn oo keliya, sababtoo ah waxaan arkaa marar fara badan asxaabta qaar kamid oo iisoo qoraya: "Gabadhayda ila dhegeysataa, fiidiyoyada ila daawataa, ama wiilkayga ila daawada, ama ciyaalkayga ila daawada." Marka sheekooyinka qaar way wanaagsan tahay in ciyaalka la dhageysiiyo, sheekooyinka dee wanaaga, samirka, asxaanka qofka sameeyey, waxyaalahaas ka hadlaya, iyo muxuu ahay alla kacabsiga iyo dikriga iyo saliga nebiga iyo caleyhi salaatu wasalaam. Qisooyinka qaar laakiin sida tan maanta oo kale ma wanaagsana ilmaha in la dhegeysiiyo. Qisadani waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Wajda oo u dhaxaysa dalka Maqrib iyo Morocco, laakiin oo ku taala yani xuduudka Maqrib iyo Morocco. Dadka degan waana reer Maqrib, waana reer Morocco, yani Maqrib waana reer Maqrib, waana reer Jasaa'ir. Sorry, waxay ku taallaa xuduudka Maqrib iyo Jasaa'ir. Le Maqrib iyo Morocco isku mid waaye. Maqrib iyo Jasaa'ir inta u dhaxaysa xuduudkooday ku taallaa. Waxay raacsan tahay markay ka tirsan tahay dhinaca Maqrib ama Morocco, laakiin dadka degan sidoo kale Jasaa'irna waxay la leeyihiin calaaqaad iyo xidhiidh, oo inta badan dadka xuduudaha degani dowladda ay markaa iyagu ka tirsan yihiin ay yihiin ma ahna dowladda kale xuduudka ay la leeyihiin, hadee xidhiidh bay la leeyihiin shacabka halkaa degan. Hadday rabaan sharciga waddankaa kale iska qaadanayaan, sida anagoo kale dee reer Dhobley. Anaka reer Dhobley baan nahay, reer Soomaaliya nahay, Soomaaliyaan ka tirsannahay, Kenyana waan ka tirsannahay. Qof kastoo reer Dhobley ah sharciga Kenyuu haystaa, sharciga Soomaaliyuu haystaa. Markuu rabo Kenyuu aadaya, markuu rabona Soomaaliyuu aadaya. Soomaaliyaan ka tirsannahay, laakiin Kenyaanna waan iska yaranahay, maogi sababte. Yacni waa dadka xuduudaha degan saasay iska yihiin. Magaaladaas marka dadka degan ee u dhexeeya Jasaa'ir iyo Morocco waxaa ka mid ahaa wiil la yidhaahdo Muniir oo dhalinyaro ah. Muniir markii uu soo dhameeyey waxbarashada, horey shaqo wuu u waayey. Ehelkiisa, dadka waalidkiisa waxay u sameeyeen dukaan ganacsiya. Wuu ganacsan jiray, dukaankiisii buu ka shaqaysan jiray. Wuu guursaday, gabadh baa loo guuriyey. Gabadha loo guuriyey waxaan ula baxaynaa Nasra, sababtoo ah xaaska Muniir, xaaska Muniir basaa la odhanay oo qisada magaceeda laguma sheegin. Marka Nasreen ula baxaynaa, Nasri ama Nasriin. Nasriin bay Carabtu la baxaane, Nasra waxaa la baxa Soomaalida. Nasriin baan u bixinaynaa. Gabadh baa loo guuriyey. Gabadhii waxay u dhashay ciyaal, saddex ciyaala u dhashay. Markaasaa wuxuu bilaabay ninkii ahaa Muniir inuu mar walba xaaskiisa u dacwoodo, uu yidhaahdo: "Ima daryeeshid, ima yacni wax dee keer garayna ima samaynaysid, ciyaalkaagaad iskaga mashquulsan tahay. Markaan shaqada ka imaado qolkaaga ma kuusoo hagaajiyey, cuntadaadi wataas halkaasaan kuu dhigay baad i leedahay, ciyaalkaaga qolkoodaad iska degan tahay." Waxaa jira hooyooyin ciyaalka qolkooda degan oo odayga qolkiisa aanba deganinba. Odayga qol baa loo hagaajinayaa, uunsi baa loogu shidayaa, waa loo soo gegejinayaa, cuntadiisa loo diyaarinaya, wax walba. Keligii baa gurigaa degan. Dee odaygu ma iskaabulaa marka? Waayahay, ma iskaabulanimo u xiisa qabaa odaygana? Gabadhay markuu adigu ku guursanayay xaas iyo reer buu rabay. Iskaabulanimo iyo qol cidlaas oo kii mar hore kasoo tegay maaha, waa qalad, ma fiicna waxaas oo kale. Adoo hooyo ah oo odaygaaga uu joogo way aad ula seexanin ciyaalkaaga, ma fiicno. Markuu odaygaagu joogo ciyaalkaaga hala seexanin. Hadduu odaygaagu maqan yahay, ama safar ha ku maqnaado ama shaqo ha ku maqnaadee, meesha rabta guriga ka seexo. Laakiin markuu aabuhu guriga joogo, qolkiina dee khaaska laydinku talagalay inaad degtaan weyaan, ciyaalkana qolkooda aad u daysid. Marka gabadhan Nasriin waxay ka mid ahayd hooyooyinka ciyaalka qolkooda seexda. Mar walba wuxuu odhan jiray marka: "Anigu iskaabulaan ahay, waan rafaadsanahay, wax daryeela ma haysto, yacni waan ku daalaanay routinekan cidladaa dee shu dukaanka maanta dhan taagnow, guriga imow, qol cidla ah." Gabadha mar walba waxay odhan jirtay marka: "Ilmaha way yaryar yihiin, ilmo yaryar baan haysanaa, ilmaha ha koraan, shaydaanka iska naar, iska joog, isdeji." Sidaas iyaduna mar walba ku odhan jirtay. Isna mar walba wuxuu ka caban jiray yacni inayna gabadhu si fiican isaga wax ihtimaam iyo wax daryeela u siinaynin, oo mar walba ay ilmaheeda iskaga mashquulsan tahay, oo ilmaha uun ay saa'id mashquul ay ugu tahay, oo isagu yacni "Waan dayacanahay, waan rafaadsanahay, waad i dayacday" ayuu mar walba ku dacwoon jiray. Waxay sidii ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dukaankiisii jooga xilli maqriba unbaa waxaa dukaanka hortiisa sidaa usoo martay gabadh dhalinyaro ah, gabadh qurux badan, qurux badan. Gabadhu miyay qurux badnayd oo ma quruxdeeda xadkabax ahayd, mise isaga unbaa ka helay oo ula muuqatay quruxdeedu inay xadkabax tahay, lama yaqaan. Gabadhii markuu sidaa u arkay Unbuu yaabayba dee, uu ku qallafay siduu u eegay u eegay, iyaduna way soo eegtay, uu u dhoola cadaysay. Khalaas, wuxuu yiri, wayba ii dhoola cadaysayba, inaan eegayo way i fahantay, Allah, ishaaray i siisay, yacni inay iyaduna iga heshay ah. Siduu u fiirinay u fiirinay, lamuu hadan. Marka gabadha jidkay socotay bay ku libidhay, ilaa inta gabadha ka libidhaysay buu sii fiirinay. Miyuu dukaanka hortiisiiba ka kacaaba? Wuxuu isleeyahay mar kale kuu soo noqon doontaa, waxaa laga yaabaa inay mar kale waddada soo marto. Dukaankiisa ha furnaado uun. 1da habeennimo dukaanka soo xidhaa. Gurigii buu yimiday isagoo maqan maqano jooga, gebigiisuba fikiraya. Qolkaagii waan kuu soo hagaajiyey, cashadaadii waan kuu diyaar, casho ma rabtaa? May, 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 casho ma rabo. Ma isagaa casho raba dee, waa nin Cadan looga heesayay, ma cashuu rabaa? Aayar buu qolkii galay, miyuu seexdaaba? Siduu usoo jeeday wuu fikiray, gabadhii unbaa maskaxdiisa ka bixi weyday. Sidiibuu waagii dambe ku baryey. Maalinkii dambe dukaanka yimid, marba dukaanka hortiisa soo istaagaa bal inay gabadhii soo marto. Maqribkii dambe dukaanka hortiisa fadhiistay. Dukaankii maqrib intuu xidhay buu dukaanka hortiisa fadhiistay, kursi soo dhigtay bal inay gabadhii jidka soo marto. Siduu u fadhiyo, halkaa u fadhiyo, buu 1da habeennimo kasoo kacaa. Haddii dad u yimaadaan ku yidhahdaan dukaanka noo fura, wax naga gad, kama gado. Dukaankii wuu xidhan yahay, mana tegayo, hortiisuu fadhiya. Dadka dhanaa way yaaban yihiin, war ninkii Muniir ahaa maxaa ka qaldan maalmahan? Dukaanka hortiisuu fadhiyaya, fadhiya, 1da habeennimo buu halkaa kasoo tegaya, 7 saac oo habeennimo. Muxuu saas u samaynayaa? Bal inay lacalla soo marto gabadhii mar kale jidku aad la hadashid. Muddo markuu sidii yahay, ugu yaraan 4 beri 5 beri ah, uu wareersan yahay, uuna si fiican u seexanin, uuna cunto fiican cunin, uu fikira uun alla gabadhii, uu kolba khayaali iyo wax iska sawiranayo, humaag aan jirin uu iska humaagsanayo, isagu maskaxdiisa ka alifanayo gabadhii oo halkan soo martay oo uu la hadlay oo isbarteen oo isla sheekaysteen, uu ku yidhi waxaan rabaa inaan ku guursado, oy ka ogolaatay. Siduu u wareersanaa ninkii u fikirayay bay xaaskiisi maalinkii dambe waxay tiri, xaaskiisu waxay degan yihiin magaalo kale, waxay tiri waxaan aadayaa magaaladeydii aan deganaayo, waxaan rabaa muddo 2 beri inaan ku maqnaado, qof baa xanuunsaday, hooyadeed miyaa mise aabaheed, labadeeda waalid mid kamid ah xanuunsaday. Waxay tiri waxaan aadayaa gurigaygii. Wuxuu yiri aad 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 aad, ma isagaaba inay guri aadiyo inay joogto dan kaleba, ninkani waa nin fikiraye. Waxay tiri marka dee kaalay oo naqaadoo nagee meeshaasoo. May, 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 wuxuu yidhi maad waalantahay, dad baan lacag ka qaatay, dad baan alaab dukaanka ka qaadanaya, lacag kasii hormarsaday, inay imaadaan baan ka baqayaa, oy dukaanka yimaadaan oo dee i waayaan oo dukaankii oo xidhan, waxaas waa qalado, macmiil kalaa inta taagan oo ku kala may, ma dukaanka xataa hal daqiiqa kama dhaqaaqi karo yiri ani macmiil ma jiray. Wuxuu isleeyahay bal gabadhii inay waddada soo marto. Socod, wuxuu yidhi taxi raaca. Haye, waay dhib male, annaga isdabarayno, taxi baan raacayna. Gabadhii iyo carruurteedii way baxeen. Ninkiisu dukaankii uun u horfadhiyey 2 beri oo xaaskiisii intay ka tagtay ahna dukaankii markuu sii horfadhiyey unbuu arkay maalin dambe xili galab oo xilligii maalintii hore uu arkayay oo kalaa, maqriba, gabadhii oo wadada maraysa. Alla, markaasuu yaabay, uu farxay, uu kala badbatay. Gabadhii markay la siman tahay buu go-aan ku gaadhay marka inuu la hadlo, ilan gabadhan magaceeda ma yaqaan oo taleefonka ma hayo oo meelay degan tahay ma yaqaan. Hal marun buu arkay, si wuxuu u jeclaaday dee xadka ka baxsan oo 100%. Wuxuu isleeyahay uun marka mar kale haddaad aragtid lambar ka qoro oo gabadha ciday tahay soo ogow. Mar labaadkii buu la hadlay. Markuu istaagay uu la hadlay, gabadhii aragtay inuu la hadlayay, isaga dhinaciisa usoo dhaqaaqday. Waxay tiri waxaan rabaa inaan kula hadlo dukaanka gudihiisa aan kugula hadlo. Albaabkiibuu furay, ilaan dukaankuu hor fadhiyaa isagoo waardiye camal, gabadhan wadada soo maray suu waardiyeynaya. Dukaankiibuu furay, gudihii baa la galay. Wuxuu yiri marka waan kaa helay oo waan ku jeclahay, xaggeed degan tahay, magacaa, xaggeed ka timid, ma gabadh saan u qurux badan baa magaalada igula nool? Waan aamini la'ahay buu gabadh saan u qurux badan magaaladeydii inay ku nooshahay. Waxay tiri waxaa la yidhaahdaa Sucaad, gabadha waxaa la yidhahdaa Sucaad, magaaladiisay degan tahay, ku nooshahay, da-deedu waa 25 jir, waa gabadh oo akhlaaq ahaan aan akhlaaq wanaagsanayn. Gabdhahan dee maalinkii guryahooda iska jooga ama guryaha ay degan yihiin iska jooga, habeenkii soo baxa, meelaha wareega, banaatu leyl, wax saasaa la yidhahdaa. Adi gabadh aan akhlaaq fiicnayn weeyaan calaa kulli xaal. Waxay tiri marka waan kaa helay iyo waan ku jeclahay iyo jacayl jacayl iyo lambarkaaga isii, xaggee degan tahay iyo afaarahaas ani la lama yimaado, waxaasna ma qoree, lacag baan qoraabay tiri, lacag 500 oo dirham isii, lacagta waddankaas maqribaad isiinaysaa, meeshaad rabtid baan kuu raacayaa. Ama waan ku jeclahay iyo waan ku jeclaaday iyo xaggee degan tahay iyo yaa tahay iyo yaa ku dhalay iyo waxaas aan ima weydiiyo. Hee, maxaa lagu weydiiyaa? Lacag bas, lacag baa la isiiyaa, kadibna meeshaad rabtid baan kuu raacaya. Meeqaad rabtaa? 500. Wuxuu yidhi 1000 baan ku siinayaa, 1000 soo ima raacaysid? 1000 baan ku siinaya. Dukaankiibu isla markiiba soo xidhay. Albaab waxaa ku yaala dukaanka dhexdiisa Albaab marka laga baxo jaranjar la korayo, hal jaranjar baa la koraya, gurigiisii baaba la tegayaaba. Guriga iyo dukaanku wayba isku dhow yihiin, jaranjar yarun baa udhaxaysa, yacni way isku yaalaan. Guriguna sidaas dhinaca xaafaduhu usii jeedaa, dukaankuna guriga dhabarkiisoo dhinaca dee shaaracuhu ku yaalaa, wadada usii jeedaa. Jaranjartii baa la koray. Wuxuu yidhi, "Nakeen soo 500 ma rabtid? Anaa 1000 ku siinaya, isoo raac." Way raacday. Jaranjartii baa la koray, gurigii baa la tegey. Gurigii marka la tegay, siduu u sii waday buu qolkiisa jiifka geeyey gabadhii. Wuxuu yidhi, "Halkan fadhiiso, halkan ii fadhiiso wax yar, dharkan aan ku shaqaynay baan iska soo bedelayaayo, waan soo qabaysanayaayo, dee waan isa soo diyaarinaya, halkan ii fadhi adi, lacagtaadana waan ku siinayaa." Maxay ahayday dee, khalaas, wuxuu isu malaynayaa jannadii in loogu bishaareeyey. Wuxuu isleeyahay gabadhii aad isbuuca dhan ku fikiraysay eed adoo soo jeeda xataa ku riyoonaysay, adoo soo jeedoo socda aad ku riyoonaysay, eed ku qarweysay, baaba iyadoo socota kuu timidba, wuuba aamini la'yahay. Wuu baxay, cabaar buu maqnaa, musqushuu aaday, wuu soo noqday. Markuu sidaa qolkii usoo galay, gabadhiina halkan oo kale fadhidaayo way sugaysaa. Markuu sidaas qolkii usoo galay unbuu wuxuu arkay isagoo gabadhii la hadhadlaya oo u sheekaynaya, unbuu wuxuu arkay surwaalkiisii uu xidhnaa markuu lahaa dharkan shaqadii waxaan iska soo bedelaya, oo meeshan wax la saarsaartay katabaanka qolka dhexdiisa yaala uu saartay oo dhulka yaala. Wuxuu yidhi, "Surwaalkaaga maxaa dhulka kusoo riday? Qaado, katabaanka saar." Surwaalkii unbuu qaaday, katabaanka unbuu saartay. Katabaanka markuu saas u saarayay unbuu wuxuu arkay surwaalkii katabaanka saaray, haddana boorsadiisii jeebka, boorsada yaree nimanku jeebka ku qaataan lacagta iyo sharciga iyo waxaas kaarasha ku ritaan, oo haddana dhulka taala. Boorsadii yaradinbu haddana qaaday. Wuxuu yiri, "Bal iyadana ku rid surwaalka jeebkiisa, maxaa soo riday oo dhulka ku tuuray?" Boorsadii markuu saas usoo qaadayay unbuu wuxuu arkay inay furan tahay. Inay furan tahay hadduu arkay, sidaa unbuu gudaheeda u fiiriy, mise waaba ibir, lacag baa ugu jirtay, lacag 5000 baa ugu jirtay. Markaasunbuu yiri, "Yaa oo naag tuugahaban guriga kusoo xariistay, balaayo kula qurux badnaatay, Ilaahay inkaar kugu rid, naa maxaa tahay, tuuga yahay, lacagtii iigu jirtay boorsadan aaway?" unbuu ku yidhi. Markaase iyadiina iswaashay, tiri, "Ma anigaa lacag kaa xaday? Ha igu xadgudbin, waxaa tahay qof xun, waxaa tahay dadka khaa'imiinta, dadka intay guryahooda geystaan haddana nabta. Anaad rabtaa miyaa inaad lacag i kor saaratid? Anigu meeshaad i fadhiisisay baan fadhiyey, wax lacagana kaama taabanin, lacagna ma arag." "Maya, maya, maya," wuxuu yidhi, "waad aragtay naayaa, jin maa guriga soo galay? Macnaha hal daqiiqa intaan xamaamka ku jiray besaan kaa maqnaaye, surwaalkayga maxaa dhulka ku tuuray, boorsadayda dhulka ku tuuray? Boorsadayda fura, lacagta kala baxay. Adoo lacagta la baxayaad maqashay anoo qolka soo gelaya, deg deg dartii boorsadaada halkaa ku tuurtay, surwaalkana waad kor saartay. Inaad yacni surwaalka meeshiisii ku celiso oo boorsadana jeebka ku celisid waad ka gaari kari weyday, maadaama si deg dega aanu kuugu soo laabtay. Isii lacagtaydii, tuuga yahay." Waxay tiri, "Lacag kaama arag." Waa laysku buuqay. Boorsaday wadataa marka iyadu, boorsadan oo gabdhuhu ay garabka ku qaataan ay wadatay. Intuu kusoo boday boorsadeedii furay buu is yiri, "Bal ka fiiri lacagtaadii inay ku jirto." Wuu kusoo boday, boorsadiibu xoog kaga qaaday, wuu furay. Sidaa markuu boorsadii u furay buu wuxuu arkay boorsadii lacag ka buuxdo, lacagtiisii oo dhan dee, 5000-ba iyo malaha lacago kale dadka soo xaday hadday rabto. Lacagtii buu is yiri, "La bax." Marka iyadiina way kusoo booday, isagiina wuu ku booday, waa la isku booday. Lacagtii buu si xoog oo dagaal ah buu ogala baxay boorsadii. Lacagtii markuu boorsadii sidaa ugala baxay, aragtay gabadhii inuu ninkii lacagtiisii la baxayo. Boorsada waxaa ugu jirta marka gabadha mindi. Ma aqaan sababta ay mindida u wadatay iyo boorsadeeda waxaa mindida ku riday. Mindidii intay boorsada kala soo baxday bay ninkii gelisay, kusoo intay kusoo booday bay meelahan calooshaa ka geli bay istiri, "Iska qabo," istiri, gacantay ka gelisay. Marka wuu xanuunsaday isagii, soomaha dee, wuuna ka xoog badan yahay nin waaye. Intuu mindidii ka qaaday lacagtii iyo boorsooyinkii wixii dhan intuu tuuray, wuu kusoo bodan buu mindidii ka qaaday, gebigeediiba wuu ku celceliyey un kow, laba, saddex, afar, shan, 20 jeer camal unbuu mindidii geliyey. Hadda waa laxda, hal daqiiqa ka hor wax kaley ku fikirayeen iyo fawaaxish iyo xumaan inay sameeyaan, iyo ninkani gurigiisii xalaasha ahaa ee caruurtiisu deganaayeen ee xaaskiisu deganayd, qolkiisii reerkiisa xalaasha qolkiisii buu keenay gabadhan si uu xumaan ugula sameeyo, fawaaxish iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Hal daqiiqa kadib, daqiiqad bes, waaba la isdilayba, meeshii nooc kaleba noqotay, wax kale. Ilaan qof kasta wuxuu ku fikirayo iyo wuxuu qorshaysanayo iyo wuxuu sawiranayo iyo meeshuu u socdo iyo meesha Ilaahay u wado waa kala gooni. Ilaahayow gafkayaga iyo geeridayada ha kulminaya rabbi. Ninkii gabadhii kow unbuuba ka siiyeyba kow. Mindida markay gelisay inbuu xanaaqay. Islaantan tuugadaha inkaarta qabteen guriga soo gashay haddana mindiyaha wadato maxay ahayd intuu yidhi, isagoo xanaaqsan siduu ugu celcelinay ugu celcelinay, markay dhimatay dee naftii ka baxday unbuuba is ogaaday inay dhimatay qoftii. Siduu mindidii ugu waday ugu waday, markay dhimatay unbuu arkay inay dhimatay.
Wuu amakaagay, wuu naxay, meelbu halkaasoo kale uu fadhiistay, wuu fikiray, wuu seen dhahaa buu yidhi. Markaad seen dhaha, maxaa sameeya, maxaa sameeya? Alla masiibaan gacmahayga ku doontay ee Ilaahay inkaar kugu rid, habaar qabtada, mindida maxay u wadatay, maxay iisoo hormaraysay, maxay ii tiri lacag isii? Ileen markii hore isagu gabadhan markuu arkayay, ma wuxuu rabay inuu yidhahdo waan ku guursanayaa? Ma wuxuu rabay inuu waxuu ka rabay lama yaqaan. Wuu arkay, wuu ka helay, wuu jeclaaday. Markuu is yiri la hadalo gabadhan lambar ka qorana, waxay tiri anigu jacayl iyo waan kaa helay waxaas ma qoray, lacag may siinaysaa? Lacag basaan qoray. Haa unbuu yidhi, soo raac. Markaasuu gurigiisii keenay. Kadib wuxuu sameeyo dee garan waaye. Siduu u warwareegay, uu u fikiray, uu u wareegay, wuxuu sameeyay dee markuu garan waayo, ugu dambeyn wuxuu go'aan ku gaadhay gabadhan meydkeeda inuu qariyo. Haddii kale dee wuu ka shifmayaa oo waa la xidhaya, maxkamad baa la saaraya, xabsi daayin baa lagu xukumayaa. Xabsi daayinka waxaa kaaga sii daran ceebta. Gurigiisii faamilkiisu ay deganaayeen buu keenay qof xun oo gabdhaha xunxunee meelaha wareegay, gabdhaha hameenkii uu keenay gurigiisii, gabadhii buu haddana dilay. Ceebta ooga daranba maxkamadeynta. Wuxuu yidhi waxaan sameeyey ma garanaya, gabadhan waa inaan meydkeeda qariyaa. Wuxuu is yidhi gabadha meydkeeda intaad qaadid oo mooto yaroo guriga u taalay aad ku xidhxidhid ood la orodid meel magaalada ka baxsan aad kusoo tuurtid ama aad kusoo duugtid. Intuu fikirayay, intuu warwareegayay, intuu meelaha taagtaagnaa, meydkii wuuba cuslaadayba. Markii horena gabadhan gabadh yar oo dhuuban oo miisaankeedu yar yahay ma ahayn, da-deedu waa 25 jir, laakiin gabadh dheer oo joog iyo jamaal intuu Ilaahay siiyey, lafloo miisaankeeduna culus yahay bay ahayd, buuran. Haddana meyd bay noqoto, way dhimatay. Wax 2 saacadood dhan buu wareegayuu fikirayay uun. May qofku markuu sidaa u dhinto dee saacado kadibna culays buu noqonaya, lama qaadi karo, hal qof ma haweysan karo xataa. Wuxuu sameeyey u garan waayo. Haddana wuxuu ihi ma qaadi karaya, sideen yeela? Haddana wuu fikiray, wuxuu waa inaan jarjaraa, intaan googooyo oon baca ku guro, waa inaan qayb qayb u qaadaa bui, xal kale ma jiro. Dadka ugu badan ee markay wax dilaan wax googoynaya, ama dadka ugu badan ee markay dhintaan iyagoo la googooyay lasoo helayo, sababaha ugu badan ee dambiilayaashu dadka u googooyaan waxaa ka mid a inay qaadi kari waayeen. Qofku qofkuu dilayaa, markuu diluu si uu dhahow garan waayayaa. Marka siduu u wareegayo u wareegayo, wuxuu is oranaya qaadoo meel kusoo tuur, ma qaadi karayo, wuxuu ku qasbananaya marka inuu jarjaro. Wuxuu ihi waa inaan googooyaa. Inuu gabadhii googooyuu haddana u dhaqaaqay, bacuu soo qaatay, gabadhii buu labadii gacmood ka jaray, madaxii buu ka jaray, madaxii iyo labadii gacmood buu bac ku riday. Wuu qaaday, mootadiisii buu ku qaaday, magaalada kabixeeda meel ah saxaraaga duurashu kusoo tuuray. Haddana wuu soo noqday. Markuu sidaas usoo noqday, usoo laabtay meydkii oo madaxii labadii gacmood ka maqan yihiin, waaba ka cabsaday, ku hagaagi waayeyba, wuu baqay, saasuu u gariiray. Qof insaana jarjaraya wuxuu u baahan yahay dee qalbi aan qalbi insaanba ahayn, soo maha? Qalbi dhagaxuu u baahan yahay, dhagax. Qof dee bahala bahal unbaa qof bini aadana jarjari kara, qof caadiya qof bini aadana ma jarjari karo. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan oo iimaanka ha naga qaadin. Wuxuu ka baqaba uu sidaa u eeg eegaba, Allah, xaggeen geeyaa, seenu googooyaa, maxaa same? Nafsiyad ahaan buu u tacbaan buuba noqday, wuu daalay. Ugu dambeyn wuxuu go-aan ku gaadhay, subax bay ku noqotay, waagii baa ku baryay. Horta intii uu gabadha uu maxay ahayde sugayay, uu dukaankiisa hor fadhiyey iyo guriga markuu keenay, intii la isdagaalay, gabadhii wuu dilay. Wax 2 saac dhan buu meelaha wareegay, fikirayo si uu dhaha garan la'aa. Madaxiyo labada gacmood inuu ka gooyo waqti bay ku qaadatay. Magaalada inuu ka baxo soo tuuro jidhka qaybtiisu, haddana dib usoo laabto, waqti kale ku qaadatay. Intuu meydkii ka cabsanayo fikirayo meelaha taagnaa, subax bay ku noqotay. Markuu is arkay inay subax soo noqonayso, is yiri waad ba'dayo, haddaa lagu ogaanayaay oo ama dariskaa ku ogaanaya ama cidunbaa kaa shakiyaysee, waa inaad gabadhan labada lugood haddana ka jartaa, kadibna labada lugood waa inaad gaar u qaadaa, jidhka qaybtiisa kalena waa inaad gaar u qaadaa. Wuxuu bilaabay marka inuu lugihii ka gooyo, hal lug isagoo ka goynaya. Marka oon goyninba weli, qof dhan oo bini aadana dee marka la googoynayo waqti bay u baahan tahay. Haddana qofku qof ama kawaan kasoo shaqayn jira ama ma hilibla ama waxaas ma helin, qof iska caadi oo dukaan uun gadi jiray weeyaan, ama si wax loo gogooyo garanaya. Isagoo silacsan oo rafaadsan oo wada dhiig intuu noqday, maryuhu xalay gabadha ku dilay qaba leh, lug baan ka jarayaa gabadhan oo markaasaan qaadaya, haddana lug kalaan qaadaya, jidhka intiisa kalena waan qaadaya. Unbayba hal mar xaaskiisii albaabka iska soo furtay, xaaskiisii carruurtiisii oo socdanba gurigii soo galay. Sidaa markuu shanqadhoodii hadalkoodii u maqlay buu ka hor orday gabadhii, buu ka hor orday. Markaasuu yiri carruurta qolkaa geeyo, kaale, waxbaan rabaa inaan kuu sheega. Gabadhii ha naxdo, war waa maxay dhiigu, war maxaa kugu dhacay oo sidaan kuu galay? Wuxuu yiri maya maya, neef baan qalay, neef baan qalay oo mufaaja'aan rabay inaan idiin sameeyo.
Yacni waxaan rabay wax kadisa inaan idiin sameeyo, waad igu soo kadiseen. Carruurta qolkaa ku xidh, kaalay, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Carruurtii baa qol lagu soo xidhay. Wuxuu yidhi, kaalay bal, waxbaan rabaa inaan ku tuso, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay. Gabadhi oo yaabano isla neefku ninku saacadan qalaya maxay tahay unbuu qolkii jiifka soo geliyey, mayd gacmihii ka maqan yihiin oo madaxii ka maqan yahay, lug uu ka jarayay oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waaba suuxdayba gabadhii, qilif bartay taagneyd bay ku suuxday. Biyaha ku shushubo, naa kac, naa kac, naa inaad caawisaan raba, aad waxay la qabatay, maxaad u suuxday? Naa toos. Gabadhii way soo baraarugtay. Haddana markay saa usoo baraarugtay, meydkii aragtay, way suuxday mar labaad. Haddana siduu ugu gagadiyay, uu biyo ugu shushubayay, uu rafaaday bay soo kacday ugu dambayn. Wuxuu yidhi, icaawi, baxar baan galay, masiiban dhexda kaga jira, dembi baan galay, qalad baan galay, icaawi. Seen kuu caawiyaa? Qofkani muxuu ahaa? Haddana qof gabadha way ujeedaa inuu qof dumara yahay. Maxay tahay naagtani? Xageed ka keentay naagtan? Maxaa qolkayga jiifka qofka ugu dhex dishay? Maxaa qolkayga keenay? Maxaan kuu qabtaa? Maxaan kaa caawiyaa? Wuxuu yidhi, waxaad iga caawisaa, waa lay xidhayaay, waad i waayeysaana, waan hoogayaa, waan ba'ayahay, meydkan ila jarjaro, ila qari. Waxay tiri, maanaa meyd jarjaraya? War anigu meydku lama jarjari karee, inkaar Alla kugu ridi, maanaad rabtaa dembigaad gashay inaad igelisid ood tirahdid ila gal? Adaa dembiilo, dembiga adaa gala, maxaana dembigaaga ii keenaya? Wuxuu yidhi, icaawi, icaawi, in lay xidho ma rabo, waxaan sameeya ma rabo, waa qaldamay, qaladkaan galay oo dhan baan kuu qiranayaa, icaawi. Mindi buu wataa, waa wada dhiig, mayd baa halkan oo kale u yaala uu jarjaray. Gabadhii intay sidaa u eegtay bay lafaheedu u baqday oo go-aan bay gaadho. Waxay tiri, haddaad tiraahdo kuma caawinayo, booliis baan kuu sheegayaa ama waan ku sheegayaa, waxaa laga yaabaa adigana inuu ku dilo kugu daro. Sababtoo hadda inuu ku daraaba ka suurta gasho soomaa? Qof intuu qof dilay, uu jarjaray, uu isaga dhan wada dhiig yahay, uu mindidii haysto, uu wax ku jarjarayay, indhaha sidaa u taagay, iimaankiiba ka maqan yahay. Bismillah, gabadhii lafaheedii u cabsatay, gabadh caqli badan baheed, waxay tiri, haye, waan ku caawinayaa, maxaan kuu qabtaa? Maxaan kula qabtaa? Wuxuu yidhi, waxaad ila qabataa meydkan ila googooyo, ila qariyo, ila astur. War waxay tiri, anu meyd ma googoyn karee, laakiin afkaygaan haysanayaa, waan aamusaya, kumana sheegayo. Odagaygii baa tahay, carruurtayda aabahood baa tahay, in lagu xidho ma rabo, waan aamusayaaye, adigu googoo. Wuxuu yidhi, tacbaan baana, waan daalay. 12-kii xalay marna meyd buu soo tuuray, marna wuu googoynayay soomaha, marna wuu dilayay. Wuxuu yidhi, waan daalay, khalaas, tacbaan way iga taagan tahay buuri, intaa ka badan waxba ma googoyn karo. Waxay tiri, walaalkay baan kuu wacayaa, isagaa kula jarjara, meydka kula qaaday. Wuxuu walaalka hadduu booliiska ii sheegana? Maya, maya, ma walaalkay? Walaalkay waxay tiri, meeqo qof buu dilay? Intaasoo qof buu dilay, uu jarjaray, sida qofka loo jarjaray iyo sida meydka loo qariyay iyo waxaas dhan isagaa yaqaana. Waa dee asxaabu sawaabiq weyn, waa nin dembiile ahay tiri walaalkay, oo booliis kuuma sheegayay tiri, adiga qof in la dilay iyo waxaas wuu yaqaanaa. Wallaahi ma dad buu dilay? War sug bay tiri, adigiyaan lagaa maqlin waxaas, dad badan buu dilay, dadka intuu googooyuu aasaay, hadduu doonana gebigoodaba wuu cunaay. Warba maadahay, walaalkay baan wacayaa, sug. Taleefonkay soo qaadatay, walaalkeed bay wacday, halkaasoo kale istaagtay. Waxay tiri, aboow, ii warasee tahay? Ninkii Muniir ahaa baa wuxuu dilay gabadh kowdhe, gabadhii baan rabnaa meydkeeda inaan jarjarno oo aan qarino, baca ku gurno, soo tuurtuurno. Dee waa adigii adigu meydadka la jarjarayay waxaa yaqaanee, kaalayoo noo imo oo na caawi. Markaas in yar bay Muniirkii wax yar bay ka yar fogaatay, iyadoo iska ilaalinayso, hoosna u hadlaysaa. Waxay tiri, booliiska wac oo si degdega booliis iigu keen. Haddana kor bay u hadashay iyadoo Muniirka ismaqashiinaysa, kaalayoo na caawiyo, noo imow, oo waxaan dee adaa garanaya, anagu ma garanayne, baxar baan ku jirnaaye, kaalayo, waxaan sidaad dhihi jirtay iyo meelaha dadka kusoo duugi jirtay, kaalayoo na tus. Wuu fahmay marka walaashii inay gurigeeda masiiba ka jirto, oo iyaduna ninkii uu ag taagan yahay, oo ninka ay ka cabsanaysa, wixii dhan wuu fahmay. Saas taleefonkii markuu u jaray, isla markiiba booliis buu wacay. Uu yidhi, hala isoo gaadho, walaashii baa isoo wacday, waxaynay tiri, qof baan dilnayoo meydkiisii baan jarjaraynaa, ee kaalay oo nala duugo, nala qari bay ileedahay. Ninkii gabadha la dhashay oo booliis wadaa guriga yimid. Sidaa markay albaabkii loo soo garaacay, booliiskii iyo baabuuradii booliiskii, waxaas ay gabadhii u maqashay, bay iyadoo xiimaysa dee albaabkii intay furtay banaanka usoo baxday oy tiri, alxamdulilah haddii la iga soo gaadhay anoo nool, allaaniya carruurtayda inuuna birbireeyaan ka cabsanayo na dilo. Qabtay tiri ninkan, qabta, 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 bal wuxuu sameeyey fiiriya. Gurigiiyo majsara dee, majsara isu bedelay, gebigiisiiba uu kawaan ka dhigay dee, qof intuu lug ka jaray, jidhkii intiisii kaloo wada dhiiga, oo ilaa xalay gabadha markuu dilayay dee meeshuu qolkuu ku dilay weeyaan, qolka dhanba dhiiga ku yaala aada yaabto. Bay booliiskii yimaadeen, ninkii waa la qabtay.
Gabadhii meydkaadna meeshii baa laga soo qaaday. Xubnaha intoodii kale waxaa la yidhi, madaxii iyo gacmihii xaggeed ku tuurtay? Kaalena tus. Dadkii buu kaxeeyey, meeshuu ku tuuray baa la tegay, waa la soo qaaday, waa la isku wada gegeeyey meydkii, waa la kanfay, waa la duugay. Isagii baa la wareystay dee oo la yidhi, maxaad gabadha u dishay? Wixii oo dhan buu sheegay. Marka inuu gabadhan ka helay, isbuucyo dhan inuu ka fikirayey, inuu ku hawaawiyey, uu heeso u qaadayey. Markuu arkayna uu gurigiisa keensaday na inay lacag ka xaday oo lacagtii la isku dilay. Yacni wuxuu ihi gabadhani say gurigayga kusoo gashay iyo say xaaladdu noqotay isma lahayn. Hal daqiiqa ka hor dilku intuuna dhicin, daqiiqada ka hor, daqiiqado wax kalaan ku fikiraynay, dad isku faraxsan, gabar aan jeclahay, aan ka helay, aan aamini la ahayba inay gurigayga ii soo raacday, gurigayga ila soo gashay bay ahayd. Daqiiqada kadib arrintii oo dhan wayba isbedeshay 100% darajo. Lacag in la kala xado, in la isku boodo, mindiye in la isla dhaco, nooc kaleba arrintii isu bedeshay. Ninkii Muniir ahaa marka waa la maxkamadeeyey. Markii la maxkamadeeyey, waddankaas Maqrib wuxuu ka mid yahay wadamada oo aan icdaamka lahayn, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Dee cimrigaaga inta ka dhiman waxaa la yidhi waad xidhnaanaysaa. Gabadhii dhallinyarada ahayd ee quruxda badnayd, ee quruxda uu Ilaahay siiyey, aan Ilaahay uga xamdiineyn, is asturinayn, meel jooginayn, wanaagsanaanin, xumaan iyo fasaxaad iyo lacag inay niman ka qaadatay, inay kolba qof meel u raacdo ka shaqaynaysayna, halkaasay nolosheedii kusoo gabagabowday. Gafkayga iyo geerideyda Ilaahay ma kulmiyo. Bartaasay nolosheedii kusoo dhammaatay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, si xun u socde si xun buu u dhintaa. Qofka hadduu si xun u socdo, aakhirkiisa si xun buu u dhimanayaa. Marka dee si xun bay in badan u socotay, say si xun ugu socotay ugu socotayna si xun bay u dhimatay oo nolosheedii meel xun bay kusoo gabagabowday. Ileen qofna isma oga meesha uu ku dhimanayo iyo goorta uu dhimanayo iyo inta loo soo jiro iyo waxaas iyo sida qaabka uu u dhimanayo qofna ma oga. Marka waxaa wanaagsan, ileen geeridu in ay kuu soo jirto ma ogid. Mar walbana waxa inuugu dhow waa wadka, wad wax kaaga dhow ma jiro. Waxaan dhahaynaa berri baan waxaa qabanaynaa, berri dambaan waxaa qabanaynaa, bil kadib, sanad kadib, 2 sano kadib, plan baan iska dejisanaynaa. Laakiin waxaas aan ku hadlayniyo waxaan samaynayno dhan waxa inoogaga dhow waa wadka. Marka waxaa la rabaa qofka islaamkii mar walba inuu ku xisaabtamo wadku inuu yahay waxa ugu dhow. Hadduu marka taa qofku uu maskaxda ku hayo, dee taasaynan maskaxda kuba haynin, waa iska ilownaaba geerida dhan. Haddii geerida la xasuusnaan lahaa, qof qalad galaba lama arkeen. Qof kasta dee calaa siraad almustaqiim buu ku socon lahaa. Waayo qof walba wuxuu is odhan lahaa, adoo waxaa xun samaynaya armaad dhimataa, adoo meeshaa xun taagan armay naftu kaa baxda. Meeqa qof bay iyagoo baar iyo kalaab dhex taagan, islaam oo muslim, ay naftu ka booday, wadnuhu iska istaagay. Ilaan wadnahan Ilaahay baa la amarka Ilaahay buu ku socdaayo, markuu doonana wuu joojinayaa, markuu Ilaahay uu amro waqti siiyana wuu soconayaa, wuu sii shaqaynayaa. Soo maa? Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Gabadhii dhalinyarada halkaasay ku dhimatay. Ninkii Muniir ahana waa la maxkamadeeyey, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Muniir marka dee qaladkiisii isagu uu galay iyo gabadhii ajnabiga ahayd gurigiisa kusoo xaraystay baa wuxuu ka dheefay in xabsi daa'im lagu xukumo, inuu dhiig islaam galo, caruurtiisii inay agoon noqdaan. Ileen qof xabsi daa'im lagu xukumay caruurtiisii waa agoon, soomaa? Muxuu u qabanaya hadda xabsi daa'im lagugu xukumay? Haddaad dhimatid baabad dhaantaad adduunka ka tagtid ee dunida intaad ku nooshay xorriyad la'aan ah oo xabsigaa ku jir, caruurtaadina adoo noolunbay dee agooma noqonayaan, sida agoomada u korayaan. Yani qaladkii uu sameeyey baa waxay baabi'isay noloshiisii oo dhan iyo nolosha qoyskiisii oo dhan. Gabadh yaroo meel maraysayna nolosheedii ugu galaafto oo aakhiro u diray. Marka waxaa wanaagsan horta hal talan siinaya anu hooyooyinka, gabdhaha marwooyinka ee la qabo ee nimankoodu joogaan, ma wanaagsana qolka caruurtooda inay seexdaan, kow. Sidoo kale ma wanaagsana ilmahan uunina intaad isku mashquulsid ninkaaga aad iska ilowdidna ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan, waqtigu wuu badan yahay, ileen 24 saac weeyaane, inna ilmahaaga hayso, gurigaaga hawshiisa ku mashquul, waqti yar oo waqtigaaga ka mid ahana inaad ninkaaga siisid, ama u sheekee ama wax fiican u samee. Midda kale, hooyooyinka guriga markay joogaan ilmaha qolkooda seexanayana ma wanaagsana. Ilmaha qolkooda u hagaaji, ha seexdaan. Mid yar hadduu jiro, baby oo saaid u yar, dee wax sanad ka sii yar iyo 2 jir iyo dee intaad xool ku ridatid qolkaaga waad keensan kartaa oo xoolka kuugu jiri karaya sariirteere loogu talagalay ilmaha. Laakiin inaad tirahdid ba anigu hooyaan noqday oo ilmaan dhalay oo bataatanba waan ka guurayaa qolka ciyaalka oo qolka odayga oo waxaan degayaa qolka ciyaalka, odaygii iskaa bilo ka dhigtid uu qolkaa cidladaa deganaado, ma wanaagsana. Waa fikrad ay hooyooyin badan sameeyaan, laakiin ani sawda aan qalad ilaa waana qaladba aslan qalad weeyaan. Qolkaaga deg, ilmahana dee qolkooda ha joogaan, ha deganaadaan.
Kii ooyi iyo ku wax si ka noqday iyo ilmihii wax ka qaldamo, usoo kac, soo fiiri. Mid yariisa hadduu jiro, xool ku rido, qolkaaga ha kula deganaado. Laakiin qolka dhanba waaba ka guurayaa ninka qolka aabbo, aabihii qolkiisa ha gelina, aabbo qolkiisa uunsi ugu soo shida, aabbo qolkiisa soo xidha. Qolka qolkii aabbo ma qolkii hooyo aabbo waaye, qolka aabbaha ka dhigin. Marka qolka qolkiini waaye, qol hal ruux leey ha ka dhigin. Taas waa taas. Midda kale aan idin leeyahayna waxay tahay mar walba inaan wadka xasuusnaano qof walba meeshuu ku dhimanayo, sida uu u dhimanayo iyo goorta uu dhimanayo ma ogee. Waa in dee qof walba uu mar walba wadka xasuusnaadayo, waxyaabaha xunxun iyo meelaha xunxun aan iska ilaalinaa, insha Allah. Qofka midda kale mararka qaar hadduu fikiro, hadda ninkan ah Muniir wuxuu mar walba xaaskiisa uga dacwoonaya, ku ashtakoonaya: "Ima daryeelaysido, caruurtaadaad ku mashquulsanta, anigii waan dayacanay, anigi wax daryeela ima siinaysid." Mararka qaar marka qofka hadduu intuu fikiro, ama qofka uu la nool yahay ha ku mashquulo, ama shaqadiisa ha ku fikiro, ama wax uun wax intuu kaa hor yimaado haddaad aad ugu fikirtid ood ku mashquushid, fikirkaagu meel fog buu kula aadaya. Meel fog intuuna kula aadin, marka waxaa wanaagsan qofku mar walba inuu dee Ilaahay cabsidiisa iyo dikriga iyo taqwada uu isku mashquuliyo. Midda kale, qofku hadduu leeyahay, uu yahay qof oo maxay ahayd tasbiixdiisa iyo dikrigiisa iska akhristo, iska wardiyo, oo Ilaahay ku xidhano, mar walba iska ducaysanayo, qalbigiisu mar walba wuu u degan yahay, wuu u qabow yahay. Laakiin markaad in yar Ilaahay kasii fogaatidba, qalbigaa ku sii qalalaya, waad fikiraysaa, fikirkii maskaxdii meelo kale kula aadaya, shaydaan baa kuu imanaya, balaayaa kuu qaaqaayiraysa. Markuu ibtilooyinkaas iyo masiibooyinka uu Muniir dhexgalay oo kale baad dhexgali kartaa. Marka mar walba waxaa wanaagsan qofku markuu fikiro, fikirku meel fog intuuna la aadin, inuu xagga Ilaahay u noqdo. Waa dardaaranka aan naftayda iyo naftiinaba siinayo. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa, asxaabtaada lala wadaagaa. 1, 2, 3, 4, 5, 10, waxaa rabtid wixii aad ka gaadho sii gaadhsii. Commentiga khafiifka latiifkana dee nala soo wadaag ra'yigaaga, qaybta hoose faalada noogu reeb, hanagala bakhaylin, ra'yigaagu waa noo muhiim. Taladaada iyo tusaalahaaga iyo su-aashaada iyo jawaabtaada iyo emojkaaga yarka ah, xataa jin yaroo qoslaya xataa haddaad soo dirtid, markaan arko waan ku qoslayaa, thank you baan niyadda kaa odhanaya. Ileen qof qof reply idinkuma soo geli karo, qof qofow waad mahadsantihiin idinma soo dhihi karaya. Ma garateen, asxaabta qaaliga ah? Commentiyadiina waxay ka mid yihiin waxyaabaha firfircoonida iyo dhiirigelinta aan ka qaato, waxyaabaha yacni ii fududeeya maalin walba intaan halkan soo fadhiistay inaan video idiin soo duubo. Commentiyadiina kamid a horta taa ma ogtihiin? Waad ogtihiin ha, haddaydan ogeyna hadda ogaada. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.